Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idiin soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa qeybtan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Qodobadan waxaa ka mid noqon doonaa: shacabka Somaliland ayaa ku baaqay kacdoon ka dhana diyaaradda Ethiopian Airline kadib markii Somaliland ay sheegtay sababaha diyaaraddaas iyo qaadka aan looga joojin Somaliland. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, marada wejiga lagu xidho ama afka lagu xidho ma caawin kartaa cudurka corona? Cilmi baadhis laga sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo weliba Etoobiya oo eedeyn u jeedisay dalka Masar iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnihii mucaaradka ee hogaaminayeen Xidig iyo Seeraar oo heshiis horudhaca gaadhay. Barnaamijkeena Xogta Shiine, xilli ay muranka taagan yahay sababta ay u joojin weyday xukuumadda Somaliland diyaaradda Ethiopian Airline, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxay sheegtay sababta loo joojin waayay diyaaradda Ethiopian Airline inay ka mid tahay markii dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in maamulka hawada ay garab istaagtay Somaliland iyo haddii wax degdega ay ka soo baxaan in Somaliland loo adeegsado diyaaradahaas. Wasiir Kahin oo hadal ka jeedinayay kulan guddiga kahortaga cudurkani ee Somaliland oo shalay ay ka yeesheen ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa isaga ka jawaabay su-aalaha la isweydiinayo sababta xukuumadda Somaliland uu joojin weyday qaadka iyo diyaaradda Ethiopian Airline. Waxaana uu yidhi: "Su-aalaha la weydiinayo waa qaadka iyo diyaaradda Ethiopian Airline. Hadda waad ogtihiin inay sii yaraanayaan tirada dadka ay soo qaado diyaaradda Ethiopian Airline. Shalay iyo maanta waxa ay siday afar qof oo keliya, maalmaha qaarkoodna maba yimaadaan, waayo waxaanu heshiis kula galnay inaanu aysan soo qaadin rakaabka ka imanaya dalalka xanuunkani uu saameeyey oo ay ka mid yihiin Waqooyiga America iyo weliba Yurub oo dhan." Wasiirka waxa uu sheegay: "Waad ogtihiin dhowaan markii Soomaaliya ay sheegtay inay hawada leedahay maamulkeeda, arrinka aynu isku qabsanay uma sii daynayno oo keliya ah diyaaradda Ethiopian Airline in maanta inoo markhaati furtay oo ay nala safatay, laakiin waxaan doonaynaa inaanu Etoobiya gacan aanu uga helno. Inagu ma nihin dal la aqoonsan yahay. Marka haddii xaaladdu ay sii adkaato ama waxyeelo ay daruuri ah ay soo kordhaan, gaadiidka keliya ee aynu leenahay waa Ethiopian Airline," sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa iyaguna ka falceliyey arrintaasi iyo weliba go-aanka diyaaradda Ethiopian Airline lagu joojin waayey oo ay ku tilmaameen mid xilligana masiibo ah. Shacabka Somaliland ayaa si weyn uga jawaabay, waxayna ku baaqeen in diyaaraddaas si deg dega loo joojiyo. Waxaana qaar ka mid a shacabka Somaliland ay ra'yigooda ka dhiibteen sababta diyaaradani ay ugu sii shaqaynayso Somaliland iyo weliba waxa kala gudbaan xukuumadda Somaliland iyo waxay qaadayaan shacabka Somaliland. Website-ka Hadhwanaag News oo ka mid ah warbaahinta Somaliland ugu caansan, islamarkaasina muddooyinkan dambe mucaarad ku ahaa siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid ah hadallada shacabka Somaliland ay uga falcelinayaan ayaa waxaa ka mid ahayd:
In la yidhaahdo jaadka meelaha lagu ururinayo iyo meelaha lagu cunayo ayaa la kala dirayaa, isagana oo socdana waa fikrad khaldan. Runtii labaduba waa laba arrimood aada iyo aada looga naxaa. Waxaa cajiiba, diyaaradda Ethiopian Airline waxay keentaa 20 qof, 16 qof, 30 qof, 50 qof. Dadku ma sidaan dawo, ma sidaan raashinna, ma sidaan. Markaa sabab ay u imanayaan waa la garan waaye. Adduunka Ilaahay meesha ugu qaalisan waa xaramka. Xaramkii ayaa la joojiyey in lagu tukado iyo in loo soo goosto xilligaa loo diyaar garoobay xashkii iyo cimrooyinkii. Waa dhulka ugu qaalisan adduunyada koonkeedan Ilaahay abuuray, waa laga joojiyey in lagu tukado. Sababta loo joojiyeyna waxa weeyaan waaqici jira un la inkiri karayn. Adduunyadu ma cambaarayn, mana la kumbalay garayn, lama odhan maxaa xaramkii loo joojiyey, sida tahay baa loo qaatay. Markaa maanta dowladihii adduunka aynu naqaanay ee Maraykan iyo Yurub ee ugu dhaqaalaha badnaa ayaa labada gacmoodba kor taagay oo isdhiibay. Dhaqaala burbur iyo awood darri la waayey. Sidaa loo jiifaa maalin walba kumaan kun qof ay dhimanayaan, intaasoo kun oo qof ay ku shaqo waayeen. 6 milyan iyo something ayay wey gudihii ku maraysaa Maraykanka shaqo la'aantu. Marka innaga oo dalkeennii aynu ognahay dhibaatadiisa, Iyo baahida taalla iyo dowladdeenna oo shilinu dadka ka urursata mooyaane aan dib wax ugu soo celin, in diyaarad $60 ee qofka laga qaadayo dalka loo haligo, amba qof la naasnuujinayo oo la leeyahay inan baa masaariif ka hela, sida wararku nagu soo gaadhayaan, xayladda madaxtooyada ka tirsan baa masaariif ka hela, in ummad dhan loo haliga maaha. Wax allayaala wixii ka yimaada, wax allayaala ciddii coronavirus ku dhimata, waxa ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uulka ah. Isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Wuxuu Ilaahay ugala xisaabtamayaa ummadda Ilaahay col hortay baa la hubursadaa. Dowlado waaweyn baa isdhigtay, way ku halligmeen. Maanta innagoo jaanis haysana, digniina qabna, waanooyin qabna, adduunyadoo dhan inoo soo qaylinayso, adduunyadoo dhan la qaylinayo, oo sidaa u arkayna in maalin walba xanuunkii oo lugeynaya madaarka Hargeysa ka soo dego, mas-uuliyaddaa waxa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda u egmaday. Aakhira waxay ku dhintana isaga ayaa Ilaahay kala xisaabtamaya iyo inta mas-uuliyadda ee ulul amriga ah ee mas-uuliyadda qaaday. Caqliga ma gasho, diyaaradduna way soo gelaysaa, dadkana meel baa lagu karantiimeynaya. War intaan dadka la karantiimeyn, aan dadka hodheelada waaweyn Hargeysa dadku degan yihiin aan la dulgeyn, amba aan meelo dad joogan aan dadkii la dulgeyn, oo basas lagu soo gorin, oo basaskana aan darawalin wadin, oon dadka la dhexgeyn, war diyaaraddanaa sidee naga joojiya, xuduudahana inoo adkeeya. Maxaa intaasoo keliya inoo diiday? Maxaa weli diyaaraddii keenay? Maxaa caafimaadka dadka reer Somaliland ficil geliyey? Bal caqli xumida keentay in labadii diyaaradood ee dadka fayraska ka joojiyeyna la yidhahdo waxaa lagala noqday ruqsaddii baa lagala noqday, meel ay adduunyada ay ka dhacda lama arag. Oo waxay maqleen amarkii dowladda Soomaaliya qabte noqdeen. War dadka yaan loo laynin ficil aan meel gaadhsiisinin oo geedkaa gaadhsiinin. Indhihiinoo 15 ayaa madaarka laydinkala wareegay, hawada laydinkala wareegay. Ummadda yaan ficil xumin loo halligin. Aad iyo aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa ka warhaynaa gaar ahaan wadamadii dee Ilaahay baa awood leh, laakiin awoodda sheegan jiray. Iminka wadankan Faransiiska ee aan joogo shanta dale ugu horeeyuu ku jiraa. Haddana wax allaale iyo wax laga qaban karaa ma jirto. Dalka saddexaad buu ka mid yahay iminka ee uu xanuunku faraha baas ku hayo, waa lambarka saddexaad. Wadanka labaad waa Spain, wadanka koowaad waa Itaaliya. Saddexdii habeen ee ugu dambeysay, labadan wiigee hadda lagu jiro, ayuu marka technolojiyadda iyo internetka iyo communicationka ay dee yidhaahaan waanu eegnay inuu hawadu ay waxaysan tahay oo uu fayrusku badan yahay oo bandoo saayidana la sii saaray. Waxa weeye saddexdii habeene ugu dambeysay 588 baa caawa inay xalay dhinteen uu soo lasoo qoray. Habeen hore 509, habeenkii kasii horreysay 499.
Sidee baad aragtaa dowladda Muuse Biixi uu hogaaminayo oon weli joojin duulimaadadii Ethiopian Airline, iyadoo ay caalamka cabsi badani ka jirto xanuunka COVID-19 ama coronavirus? Runtii waa wax aada looga xumaado. Mas-uuliyadda dowladnimo waa xil aada u weyn, waa xilkii ummadda oo dhan baad qaaday, waa xilkii iyo badbaadadii iyo horumarkii shicibka aada maamuleysid oo dhan baad qaaday. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi waxaa gacantiisa ku jira oo maalin aan maanta ahayn Ilaahay kala xisaabtami doonaa, waxa weeye waa mas-uuliyaddii iyo masiirkii iyo horumarkii iyo badbaadadii ummaddan reer Somaliland.
Iyadoo aynu ognahay dhibaatada cudurkan uu dunida ku leeyahay, ayaa waxaa soo badanaya in dadku ay isticmaalayaan weji xidhka ama sanka oo lagu xidho marooyinka loogu talagalay difaaca iyo weliba cudurrada faafa. Sidee ayay u caawin karaan cuduradani in ay ka hortagaan marooyinkan wejiga lagu xidho?
Warbixin laga sameeyey daraasaad ayaa muujinaysa in ay xilligani caawin karto maradani iyo in kale, waxaana laysku khilaafsan yahay in loogu talagalay maradan inay xidhaan dadka cudurkani qaba, iyaga oo iyagu ay kaga hortagayaan in cudurkani uusan ku faafin dadka kale, laakiin kuwa caafimaad qabaa aysan daruuri ahayn inay xidhaan. Sidoo kalena waxaa laysku khilaafsan yahay inay xidhan karaan kuwa caafimaadkooda uu wanaagsan yahay, islamarkaasina ay caawin karto. Baaritaankan ayaa haddaba waxay su-aal ka taagan tahay: ma waajib ayay inagu tahay inaan xidhanno wejiga si aan gacan uga geysano hoos u dhigga faafitaanka cudurka corona? Su-aashan waxaa qiimeyn ku wada guddiga la taliyaal oo ah Ururka Caafimaadka Adduunka WHO. Kooxdan ayaa fulin doonta baaritaan ku saabsan haddii fayraskan uu la saadaalin karo sida uu noqon doono. Daraasaad laga sameeyey gudaha Maraykanka ayaa loogu sheegay in qufucu uu gaari karo ilaa iyo 6 mitir oo qof, halka hindhisaduna ay gaari karto ilaa iyo 8 mitir. Gudoomiyaha guddiga kahortaga cudurkani ee hay-adda WHO ayaa sheegay in baaritaanka cusub uu sababi karo talobixin ku saabsan xidhashada iyo weliba cidda ay ku waajib tahay inay xidhaan. Agaasimaha hore ee WHO ayaa sheegay WHO mar kale ayay eegaysaa haddii talooyin bixintani ay isticmaalayaan ama ay caawin karto dadka caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Hay-adda WHO ayaa ku talinaysa in dadka ay 1 mitir in ka badan ay isku jirsadaan qof walba si looga fogaado in uu isqaadsiiyaan cudurkani. Taas ayaa ah tallaabada keliya ugu muhiimsan ee ilaa hadda laysku raacsan yahay, laakiin afxidhkani waxa uu ku kooban yahay keliya tala ah inay xidhaan kuwa ee caafimaadkooda la doonayo in aysan xanuunkaasi gaadhsiin dadka kale. Balse waxay ku talinaysaa in dadka caafimaadka qaba ay keliya u baahan yihiin inay xirtaan haddii ay daryeelayaan dadka kale ee fayruska qaba, amaba ay iyaga naftooda ay qufacayaan amaba ay hindhisayaan, si dadka kale ay uga difaacaan. Maraykanka ayaase muwaadiniintiisa ku booriyey inay isticmaalaan weji xidhka. Talooyinkan ay soo saartay xarunta kahortaga cudurrada faafa ee Maraykanka ayaa imanaya kadib markii Maraykanka laga xaqiijiyey 270,473 kiis oo fayruska corona ah, halka dhimashaduna ay cagaynayso dalka Maraykanka 7,000 oo qof. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan xiran doonin walxaha afka lagu xirto ee gacan ka samayska in cudurkani uusan caawin karin inuu ku faafo, muddo yar uun kadib markii lagu dhawaaqay in dowladiisu ay ku talo bixinayso in dhammaan Ameerika ay goobaha fagaarooyinka afkooda ay duubtaan. Trump ayaa ku celiyey tallaabooyinkaasi inaysan qasab ahayn. Waxa uu sheegay inaysan suuroobaynin in madax, boqorro iyo weliba taliyayaasha sare Aqalka Cad ee Maraykanka uusan ku salaami karin isagoo afku ay xidhan yihiin. "Adigana kuma khasbanid, u malayn maayo in aan anigana xidhan doono," ayuu sheegay Trump. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku celisay marada wejiga lagu xirto in ay keliya waxtar ay u leedahay haddii lagu daro gacmaha si joogto ahna la isaga dhaqo. Dalka Britain iyo dadaalada kale ee Maraykanka ayaa ka mid yahay ayaa ku talinaya in kala fogaanshaha bulshada ay macnaheedu tahay in dadku ay isku jirsadaan ugu yaraantii 2 mitir. Tallaabadan ayaa waxa ay ku salaysan tahay xaqiiqooyinka muujinaya in fayrusku ay keli ah ay u gudbin karaan marka ay raacaan qufaca ama weliba hindhisada dadka isu dhowaanshaha. Barayaasha maxadka teknolojiyada ee ku yaala dalka Maraykanka ayaa adeegsaday kaamirooyin heer sare ah si loo qiimeeyo waxa dhacaya marka qofka uu qufaco ama hindhiso. Waxa ay ogaadeen in qofka marka uu qufaco ama hindhiso ay hawada raacaan walxo yaryar oo sida fayruska, kuwaas oo laga qaadi karo meel aada u fog. Daraasaadkan ayaa lagu fulinayaa shuruudaha shaybaarada ayaa lagu ogaaday qufaca inuu fayruskan uu qufacu uu fayruuska geyn karo ilaa iyo 8 mitir, halka hindhisadu ay xawaare dheereeye ay ka geyn karto ilaa iyo 8 mitir. Saynisyahanada horumuudka u ahaa daraasaadka ayaa ku boorinaya in ay ka walaacsan yihiin sida hadda loo adeegsado kala fogaanshaha. Markaan neefsano, qufacno ama aan hindhisno, waa hawo ceeryaamo ah oo meel fog gaari karta. Qayb ka mid ah walxahaasi ayaa u baahanaya in ay qofka si fudud ay u galaan. Sidaas daraaddeed, in la aamino fikradahan qaldan ee 2da mitir laysku jirsanayo, taasi laga yaabo in hawada jermiska sida ay meel fog ay uga dhici karto qofka. Aragtidan ayaa xaaladda waxay muujinaysaa in qofka ay qasab ku tahay in ugu yaraantii uu 8 mitir ama 6 mitir ay isu jirsadaan goobaha dadweynaha. Tusaale ahaan, marka aad la kulanto qof qaba fayruskani, waxa ay marada wejiga lagu xirtaa ay kaa caawinaysaa inay afkaaga ka leexiso hawada jeermisa sida kuwa kasoo baxaya neeftooda, ayaa lagu sheegay. Sida Ay qabaan saynisyahanadii baaritaanka cusub iyo weliba qiimeynta la sameeyey ayaa sheegaysa sababta. Waxa ay sheegaysaa in qufaca iyo weliba hindhisada kadib la eegi karo sida ay uga caawin karaan marooyinkani qofka in ay ka difaacaan waxyeelada cudurkan. Maradan wejiga lagu xidho oo caanka ah dalal badan oo Aasiya ku yaala ayaa waxaa haatan qiimeynaya xarunta xakamaynta cudurrada ee Maraykanka, oo sheegtay inay soo saari doonaan baaritaano dhammaystiran oo ku saabsan inay cudurkani ay qayb ka qaadan doonto yareyntiisa maradan. Laakiin inta badan waxay isku raacsan yihiin Hay-adda Caafimaadka Adduunka inaysan ahayn wax asaasi ah in qofku xidho maradan, islamarkaasina aysan ahayn difaac dhammaystiran, inkasta oo laga yaabo in ay walxaha qaar ay ka difaaci karto ugu yaraantii qofkaasi in ay si fudud ugu gudbaan walxaha fudud ee fayruska oo qufaca iyo weliba hindhisada ku faafa, in si dhaqsaa aysan qofka sanbabadiisa u gaadhin. Waxaa keliya ee qofka waajibka ku ah laisku raacsan yahay waxay noqon kartaa in qofku uu falaxasho, islamarkaasina falaxal hortii uusan qofkaasi afkiisa iyo gacantiisa uu ka ilaaliyo gacmihiisa, iyo weliba tallaabada labaad oo ah in uu qofku u jirsan karo qof kasta in ka badan 6 mitir. Barnaamijkan Xogta Shiinana, qaar ka mid a xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiis hordhaca ay ka gaadheen wadahadallo Nairobi ee ka socday oo u socday Jubbaland iyo weliba Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, iyadana la sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowladda dalka Kenya oo ka shaqeynaysay sidii la isugu keeni lahaa Axmed Madoobe iyo xubnaha sheegtay madaxweynayaasha Jubbaland. Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah isbedel doonka kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyada ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe loo daayo xilka madaxweynaha, islamarkaas xubnaha kale lagu qanciyo xilal kale. Lama sheegin xilalka kale ee lagu qancin doono xubnahaas. Joker ayaa intaas ku daray in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay ku qasabtay dowladda Kenya inay heshiis la galaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in ay xiriir la sameeyeen xafiiska Axmed Madoobe in xubnahan ku dhow Seeraar iyo Xidig ay diideen in ay xaqiijiyaan heshiiska la sheegay in ay ka gaadheen madaxda Jubbaland iyo weliba isbedel doonka Jubbaland. Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gabagabeynaynaa, qaybo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.